Naagta markuu ninkeeda safar aada, xataa subaxuu sas u baxaya, marka iyada la toltolo u bixi jiray. Haddii iyadoo feedan uu ka tago, wuxuu u haystay in loo daba maray, wuu la toli jiray. Marka asigoo taaganaa la toli jiray.
Asagoo qabo oo ilmo u dhashay.
Anaa lay tolay. Atoobiya Xamar Beledweyne uu soo socday, Atoobiyaan joogay.
Tolaa.
Subaxi lay tolay oo asiga Beledweyne soo aada. Markuu imaanay anoo gabar ahuu yimi, toddoba da-aadna waa haystay. Hadda wixii waa laga naabsaday, iyadoo afeedanaa hadda iska haysanaa. Ma hayso jirin hor, afkeena waa noo xirxirnay, laakiin hadda waa noo afeedanta.
Maxaa u wacan?
Waxaa u wacan anagaaba ku faani jirnayba, markee ase iyadoo afeedan hadduu baxo, anagaba ma rabin oo waxaan rabnaa cabadaas uu imaanayo kastaas yar oo qayqaylinaynaan ba rabnay.
Qaylada xanuun sooma daba socota?
Haa, xanuunaa daba, xanuunkaas aan qaylina, walaa xali ninkeeda usoo hoyda, aroosay ahayd, intaasaan ka rabi jirnay.
Cabaadka ma habeenka ugu horeysa aqalgalka mise waa inta ay ninka la joogto?
Cabaadka lama waay.
Si fiican.
Koob bagrada hoose waay oo markii duqul daaqulka as gudbo wadaadka.
Ama fircooni ahaa Ama sunno ahaa, kaas waxaa waaye waa wada mara.
Oo cabaadka imaana, ma aho? waa Cabaad caadi ah waa ee cabaadkii kaloo dad banaay andhayna umay isku daldalantahay, iskula labantahay iyada dhan oo habartey adaa ka fiican iyo adoogey adaa ka roog umay dhahdaa, aan korba u jarjari jirnay anaga. Haddana wixii maba arkin.
Hadda kaas Hadda xanuun ma dhihi karno.
Haya.
Waa wax loo baahnaa.
Hee, ma kaas ma hadda buushaa la degan yahay, kaas maa loo baahan yahay.
Si fiican.
Haye.
Waa reer magaalku waxay dhahaan waxbaa la daaraa oo raadiyaa la shidaa.
Muusikaa la shidaa, haa, Raadiyaa la dheereeyaa.
Si fiican.
Haa, haddii oo beriga oo maxaa la dhihi jira oo adiga meelka imaata xataa sheego oo ugaley ma aho, ma fahanta?
Kuwa fircoonigana Maxaa la maqlaa shanqar noocee?
Marka hadda alxamdulilah. Kuwa fircooniga.
Ma aadaarkii?
Kuwa fircooniga waxaa waaye fircooniga marka adiga inta lagu jarjaro, lagu toltolo oo maanta xabad galey lagugu sharabo oo ninkan ogaantana inuu meeshaas maro uu rabo, maxaa afkaada maba cesho kartidba.
Si fiican.
Gabadhaas marka guri toddobaad laga soo maqlo, waxaa laleeyahy wallahi si fiican ay u gudan tahay, 8 qaalmood oo xoole in laga bixiyo way u qalantaa laleeyahy. Gabadha hadday oohi waysane, war naag meelaha ku jirtay oo ninkaan soo guursaday, xooleygaa laii soo celiyaa la dhihi jiray.
Intaasay rabaan.
Ama daaha intuu dhexda ka bujiyo wuxuu dhihi jiray naag boqsanaa iin keentay aan juuqba dhihinba Aa la leeyahay.
Si fiican. Waxaa kaloo maqlay maqaal igu ah xilligaas oo kale in sariirta lagu firaashi jiray mara cad.
Ha, marada waa esteen waaye, waxaa waa calaamad ina dhiiggas la arko.
Dhiig inuu gaaro.
Ha, haddaan dhiig uu gaarin waxba meesha kuma haynine, baabuur candhameed la ahad wadat.
Si fiican. Gabadhi waa lagu soo celinaya.
Ha, laakiin haddaa dhiig Dhiig haddii lagu arkana feekoomaad wadataa oo meesha waa yarta.
Aad iyo
Marka saasay wax u jireen.
Fircooniga marka habkaas loo gudayo gabadha, ma xubintii taranka ayaa la baabi'inayaa oo macal faruuryaha miyaa laga jaraa?
Nin dhan biciyo maraadihaysa iyada dhan macalin faruuraha intii la jaraa, kintarka la jaraa, qodxa lagu safaabo sidii webiga taabka ku yaala maaragta.
Aad iyo aad.
Qodxaa lagu safaa.
Si fiican.
Markay qodxahaa saas jaranjaro camal loogu safo, aa tartiib laga bixina, weli waa lasii baroobeyna. Hadday misigada dhex gasho, qodob kale waa lagu dhejinaa.
Meeqo god camal marka oo ay u sameeyaan?
Waa Naagaha waa kala kafweyn yihiin, mid ay 15 galee, mid ay 10 galee, mid ay 8 qodax galee.
Mid 9.
Aa, midaa 9 galayso, mid walbaba si aa loogu safaa qodxaha.